بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Barqanimo wanaagsan. Waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin oo loo garan og yahay Qareen Dudaayo. Waxaa garabkayga midig taagan qareen Cabdilcasiis. Waxaa garabkayga bidix taagan qareen Maxamed Xasan Cusmaan. Saddexdeennuba waxaan si wada jira qareenna ugu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gadaashayna taagan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gadaashayna taagan waa milkiilayaasha dhul ku yaallo degmada Kaaraan, gaar ahaan deegaanka Gubadley, inta u dhaxayso xerada milatariga ee Geetimir iyo kawaanka Horseed. Muwaadiniintan dhulkaasi milkiyaddiisa waxa ay u heestaan warqado dowladda Soomaaliya ay bixisay oo ka soo baxay dowladda hoose ee Muqdisho si waafaqsan sharci lambartayn ee soo baxay 1980-kii. Dhulka ay iska leeyihiin muwaadiniintan waxaa ka bilowday dhismo sharci darro ah oo si xawli ah ku socdo. Waxa ay isku dayeen in dhismahaasi ay ishortaagaan oo cidda dhismahaasi waddo ay kala hadlaan ayna weydiistaan in ay ka joojiyaan. Dhismahaasi waxaa wado ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaasi oo ka amar qaadanayay xilligaasi guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Waxa ay isku dayeen in ay dadkaasi ciidanku ay ka amar qaataan, ay kala hadlaan arrintaasi oo ay ka joojiyaan dhismaha sida sharci darrada ah uga socda dhulkooda. Ha yeeshee arrintaasi waa ku guuldarraysteen. Kadib markay arrintaasi ku guuldarraysteen oo ay xaqiiqsadeen in xuquuqdoodii milkiyadda xadgudub oo ku socdo, cidda xadgudubkaasi ku haysana ay milkiyaddooda inkirsan tahay, waxa ay ku khasbanaadeen oo ay miciin bideen in ay u dacwoodaan garsoorka dalka si waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa maxkamadda gobolka Banaadir laga furay haddana ka furan galdacwadeedka sumaddiisu ay tahay 33/2023 oo ilaa hadda la joogo ka furan maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayada oo ka duulayso galdacwadeedka laga furay maxkamadda iyo awoodda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u siiyey ka garnaqista murannada u dhaxeeyo shacabka, u dhaxeeyo dowladda dhexdeeda, u dhaxeeyo dowladda iyo muwaadiniinta, waxa ay soo saartay qaraarka sumaddiisu ay yahay 33/2023 ee ku taariikhaysan 6dii bishii labaad 2023. Qaraarkaasi oo ximbaarsan amar nuxurkiisu yahay in dhismaha ka socdo dhulka dacwaddu ay ku saabsan tahay oo dacwoodayaal ay ka yihiin muwaadiniinta gadaashayda taagan la joojiyo, ciddii dhulkaasi milkiyad ku sheeganayso ama dacwad qabtana ay imaaddo maxkamadda, gaar ahaan dadka la dacweeyey in ay maxkamadda hor yimaadaan si ay u garnaqsadaan ugana garbaxaan muwaadiniintan soo dacweeyo. Warqaddaasi ma fulin, amarka maxkamaddu ma fulin.
Sababtoo ah ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxa ay soo sheegeen in ay isku dayeen joojinta dhismahaasi. Ha yeeshee nasiib darro waxay sheegeen in uu soo wacay oo uu la soo xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Taliya Odowaa, uuna ku yidhi dhulkaasi dhismihiisa la joojin maayo. Sababtuna waxa waayey, wuxuu sheegay oo uu ku dooday in dhulkaasi ay dowladdu iska leedahay, gaar ahaan in uu iska leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ama uu yahay xiradii milatariga ee Geetimir. Halkaasi marka la marayo, muwaadiniintan gadaashayda taagan ee ah milkiilayaasha dhulkaasi waxaa marka koowaad si aan sharci waafaqsanayn looga bilaabay dhismo sharci darre ee dhulkooda. Kadibna maxkamaddii ay u soo dacwoodeen go'aankii ay soo saartay wuu socon waayey oo waa la fulin waayey. Sidaas darteed xoogna wax kuma heli karaan, sharcigina wuu socon waayey oo go'aankii maxkamadda waa taa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay la fulin maayo. Haddaba xaaladda sheegashada dowladda ku saabsan marka la qiimeeyo, saddex xaaladood mid ka mida uunbay noqon kartaa. Xaaladda koowaad waa in dadka dhisanaya dhulkaasi ay dana shakhsi oo gaar ah u dhisanayaan oo ayagu ay si gaara inay uga faa'iidaystaan ay rabaan, laakiin shaatiga dowladnimada ay ku dhuumanayaan oo ay rabaan magaca ciidanka inay ku dhistaan. Xaaladdu hadday sidaasi tahay, muwaadiniintan xaaladdaas way ku dulman yihiin, sababtoo ah dhulkoodii ayaa la dhisanayaa, waxaa lagu dana shakhsiyahaa loo dhisanayaa, ciidanka dowladda magaciisa ayaana lagu dhisanayaa. Waa hadday xaaladdu sidaas tahay. Xaaladda labaad oo ay noqon karto waxaa waayey in dowladdu ay sheeganayso milkiyadda dhulkaas, sida laga soo wariyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo ay leeyahay ciidamada milatariga ayaa iska leh. Hadday xaaladdu sidaas tahay, ayadana muwaadiniintan waa dulman yihiin, sababtoo ah sheegashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sheeganayo milkiyadda dhulkaasi waxaa garab taallo sheegashada muwaadiniintani ay sheeganayaan milkiyadda dhulkaasi. Haddii laba sheegasho ay iska hor timaado, waxaa taagan muran ku saabsan milkiyad. Murankaasi ka garnaqistiisana waxaa iska leh maxkamadda. Maxkamaddina go'aan ayay soo saartay, go'aankeediina dee waa tan la diiday. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma saxno, wuuna ku khaldan yahay in sheegashadiisa uu ku meel mariyo muruqiisa. Halkaas marka la maraayo, dowladda waxaas haysato oo aan rabnaa inaan ku oogno laba xujo. Xujada ugu horrayso, haddii sheegashadeeda ay ku meel marinayso muruqeeda oo aynan u hoggaansamaynin dowladdu go'aannada maxkamadda iyo garsoorka, maxay maxkamadaha dalku u furan yihiin? Maxaa miisaaniyadda intaas la eg loogu khasaarinayaa? Maxaa intaasoo garsoore, intaasoo shaqaale, intaasoo running cost ah, maxaa intaasoo shaqaale ee mushaar loo siiyaa? Maxaa intaasoo running cost ee loo bixiyaa? Maaleeska xidho haddiiba qof kasta oo xoog leh ay sheegashadeeda ay ku meel marinayso muruqeeda. Midda labaad, haddiiba dowladdu ay sheegashadeeda xooggeeda ku meel marinayso, muxuu u furan yahay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ee shaqadiisu ay tahay in xuquuqda dowladda Oo uu maxkamadaha hortooda ka difaaco, haddii la soo dacweeyana uu qareen u noqdo, haddii ay xaq ka maqan yahay dowladdana ou asigu u dacwoodo. Maxay intaasoo garyaqaan dowladdu ay mushaar u siisaa? Muxuu xafiiskaasi u furan yahay? Dee maba u baahno dowladdu, sheegashadeeda muruqeeda ayay ku meel marinaysaaye. Dowladda waxaan ka rabnaa inay gar qaadato. Waxay ku khasban tahay haddii ay qabto sheegasho milkiyad dhulkaasi ku saabsan in maxkamadda ayadu ay samaysay oo ayadu ay soo magacowday go'aankeeda inay ku kalsoonaato oo ay gar yacni ku garnaqsato maxkamadda horteeda. Weli xujada labaad oo aan ku oogayno dowladda waxa ay tahay, muwaadiniintan sida horeyba aan u sheegnay waxa ay haystaan milkiyad duleed, waxay haystaan dukumiinti sabar looga ah, dukumiintiyaal kala duwan, mid kasta oo ka mid ah muwaadiniintan gadaashayda taagan iyo kuwo kaliba waxa ay haystaan sabarloogooyin. Sabarloogadaasi Kenyana ma bixin, Etoobiyaanna ma bixin, dowlad kalena ma bixin, waxaa bixisay isla dowladda. Dowladdu waa meeqo? Sow hal dowlad maahin. Dukumiintigaani aad bixisay oo aad ku bixisay magaca dowladda oo aad ku ictiraaftay aad ku ictiraaftay milkiyadda muwaadiniintan, sow xujo kuguma ahan? Maxaad u siinaysay dowladay? Maxaad u siinaysa dadkan dukumiintiga haddadba qabto inay meeshu tahay dhul danguuda oo xiradii Geertimir ay ka mid tahay? Dowladda alif wax ma leh iyo walaxuu leeyahay iskuma lahaan karto, iskuma dhihi karto. Adigaa dukumiintiga bixisay ee micno u yeel dukumiintigaasi. Ha yeeshee meeshu xidho timir maba ahan, sida aan maxkamadda ka hor caddayn doonno, horeyna anuga hor caddaynay. Markaan ka gudbo xaaladdaasi labaad, xaaladda saddexaadi waxay noqon kartaa in dowladdu ay u qirsan tahay muwaadiniintan milkiyaddooda, laakiin ay leedahay dhulka dan guud ayaan ugu adeegaynaa oo dan guud ayaan uga qaadanay muwaadiniintan si waafaqsan qodobka 26aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi hadday dowladdu qabto oo xaaladdu ay nuucaas tahay, kuma bilaaban karto burus iyo shamiido iyo caro iyo qora caaladiis kuma bilaaban karto. Waxa ay ku bilaaban kartaa dowladdu inay soo saarto go'aanno maamul oo dhulkaasi ay kula wareegayso sababaysan, cadaalad ah, waafaqsan qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aannadaasi la gaarsiiyo dadka ay khuseeyaan. Haddii ay ku qancaan, alxamdu lilaah. Hadday ku qanci waayaanna, meesha ay khusayso oo looga cabto oo ah garsoorka maamul ee dalka ay uga cabtaan, dowladduna ay difaacato go'aankeeda, kabacdina go'aanka garsoorka maamul oo soo saaro oo kama dambaysta ah lagu wada qanco ama lagu khasbanaado. Ha yeeshee arrintaasi ma dhicin ee dowladdu waxay samaysay, waxay ku bilowday buris iyo caro iyo dhismo ayay meesha ka bilowday oo wax ka horreeyo aanan garanaynin. Arrinta labaad oo loo baahnay waxay ahaaday in dowladdu ay dadkaani kala hadasho megdhowga cadaaladda ah ee ku xusan fakhrada labaad ee qodobka 26aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadana lama samaynin. Markaan ka gudbo saddexdaas xaaladood oo ay noqon karta arrintan mid walbana muwaadiniintan looga gar daran yahay, waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ciidamow, waxa aad u dhimanayso oo aad u dhaawacmayso oo aad dagaalka ugu jirto waa muwaadinka Soomaaliyeed. Wax xikmada kuma jiraan inaad muwaadinka dib loogu soo laabto, wax xikmada kuma jiraan. Hadday kula tahay inaad tahay libaax lama taabtaana oon wax lala sheego karin, sidaasi sax ma ahan, waa ku khaldan tahay. Sababtoo ah sharciga adiga awoodda ku siiyey Ee dariiska sharafta badan kuu xiray oo aniga ii diiday, oo qoraga kuu dhiibay oo aniga ii diiday, oo garaadooyinka iyo biladaha garbaha kuu siray oo aniga ii diiday, ayaa kugu khasbaayo inaad maxkamadda hor tagto oo aad xaq haddaad sheeganaysid aad ka difaacato. Waxay ahaaday sharcigaasi ku sharfay, xoogga kuu yeelay, dadka kaa duway, qiimaha kuu yeelay inaad u hoggaansanto adiga ee aad maxkamadda ka garnaqsato, aad ka hor dooddo. Weliba muwaadiniintan ayaga maxkamadda inay ka hor doodaan wakhti iyo qiimo lacageed ayaa uga baxaayo, oo inay qareen qabsadaan oo lacag ay bixiyaan ayay ku khasban yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka kuma khasbano. Limaadaa? Waxaa jiro garyaqaano arrintaasi kaliya u qaabishan dowladda oo difaacaya xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mushaarka la siiyo canshuurta dadkaani laga qaaday uu ka yimiday. Sidaas darteed wax dhib ah kuma qabtaan inaad maxkamadda hor timaadaan, aadna ka difaactantaan, aad ka hor garnaqsataan, amarkeedana aad qaadataan, waayo kharashna idinkaga bixi maayo oo garyaqaano idin difaaco oo garyaqaanada guud la yidhaahdo ayaa joogo. Maxkamadduna waa maxkamad u adeegayso qaranka Soomaaliyeed sidaba aad adinkuba ugu adeegaysaan. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kugula hadlayaa maqaamkaaga ah inaad tahay uqareemaha mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisa koowaad xarafka C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kalentood waxaan kugula hadlayaa maqaamkaaga saro oo ah inaad tahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 90aad xarafka B ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan xusiistaa adiga oo lagu xadgudbay xuquuq aad iska leedahay oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kuu damaanad qaaday, aadna ka dhiidhisay, aad ka xanuunsatay, tillaab kasta oo muhiimkuu ana aad qaaday oo ay ka mid tahay in aad shir jaraa'id qabatay sida annaguba maanta aan u qabannay shirkan jaraa'id. Haddaba xuquuqda muwaadiniintan oo lagu xadgudbay waxay la mid tahay xuquuqdaadii shalay lagu xadgudbay ayna ku xadgudubtay dowlad Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayey madaxweyne ku fadhiyey kursiga maanta adigu aad ku fadhiso. Saa labada xuquuq waa isku mid, sababtoo ah labadaba waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xanuunka ay dareemayaan wuxuu la mid yahay xanuunkii shalayta adigu aad dareemaysay. Waxa ay u baahan yihiin wixii shala adigu aad u baahneeday oo ahay in la wada ilaaliyo sharciga. Sidaas darteed waxaa kula gudboon oo kuna weyddiisanaynaa in arrintaani sharciga lagu soo celiyo, dowladduna haddii ay sheegasho qabto oo milkiyad ay sheeganayso ay isdifaacdo, haddaynan milkiyad sheeganayninna halbeegyada sharcigu uu jideeyey la soo maro. Sidaasoo kalantood, mudane madaxweyne, waxaan xusiistaa adiga oo ka hadlay munaasabad una sheegay dadweynaha in go'aan maxkamadeed uu sargaal ishor istaago aanan la oggolaan karin. Haddii arrintaasi ay dhabkaa ahayd, maanta ayay taagan tahay ee haddaad ka war haysana arrintaani sax, haddaadnan ka war hayninna arrintaani waa inaad ogaataa oo aad marinka sharciga ah ku soo celisid. Mudane madaxweyne, waxa aan weyddiisanayno ma ahan muwaadinkan Soomaaliyeed inay dowladdu siiso dhul ayadu ay iska leedahay, ayadoo aan ognahay in muwaadiniinta Soomaaliya mid kastoo ka midaba uu dowladda xaq ugu leeyahay meel uu ku noolaado oo uu dego si waafaqsan shuruucda dhulka.
Mudane madaxweyne, ma weydiisanayno in dhulka hadda la dhisanaayo laftirkiisa automatically dowladdu ay ka baxdo. Maanta waxa aan weydiisanayno waxa ugu yar waxaa waaye inay dowladdu oggolaato inay sharciga hor timaado, inay dowladdu oggolaato go'aanada maxkamadda ka soo baxayo oo ay isdifaacdo, qareen qabsato, waaba u qabsan yahee, oo si maxaan idhaahdaa waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu qanacdo maxkamadda ayadu ay samaysa. Sidaasi ayaan ku soo gebagebeeyey shirkayga jaraa'id. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.